Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta iyo asxaabteeda meel kastoo ay ka joogaan daafaha caalamka waan idin salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, saakana waxaan idiin wadaa laba tixood oo gabaya oo la magac baxay If iyo Aakhiro. Labadan tixood ee gabayga, haddii aan ku horeeyo dhanka ifka uma adduunyadaba aan idhaahde, waxay odhanaysaa tixda hore sida tan: Hoyaalayey, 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 hoye alla hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye alla hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Dada gabaygan anigoo yar baan daabici ahayo, indhoweydba waataan ka tegay dabagalkeediyo, wardookhayga wataan ka jaray dalaaqa fedhaye. Ha yeeshee digrii baan sitay darajo calide, aan daliilsho manto kalan dooru mariya. Dunida ninkii doonayaan uga digayaye, dadaalkeed halkuu gaadhay baan soo dardhigayaye, damcigeed halkuu sii socdaan soo dallaayaye, warbeen kuma darayo waxaanay daahir noqonayn. Waa duni dhammaatoon dadkani daayo garanayne, war waa duni dufkeedii lumaan duxi ku labnayne, waa duni duruuftii kartay ay dhaaftay dabinkiiye, waa duni dastuur lagu dhaqmiyo duruqya shaydaane, waa duni shakaal duubtay oo xaday damirkeede, waa duni dareenkii waana uu doolar iibsadaye, waa dunise dabadhilif hadhiyo dadab ku naaxiye, waa duni ninkii duuraha laga dilayaye, war waa duni diqowdana bidaahir noqonayn. Nin kastoo adduunyadan degoo dorrab kuba yeeshay, nin kastoo difaac badan lehoo dayrna lagu mershay, inaan daayin mooye adduun cidi ku dooyeynin, waxaad idignin kugu filan cidina daynaynin. Daalinkii Fircoon waa kii yidhi daayin baanahaye, Masar daamankeedu qabsaday dacalladeedaase, war waa kii dadkuba raacay iyo dalamja hudliye, war waa tii dignin loo dhige Muuse loo diraye, dib u jeesa waa kii yidhi u diiday amarkiiye, cidna looma doonine badda deelka loo xidhaye, digtoonow islaana waduun waa dirdhaalanteed. Waxaad maalkan darandooridiyo doolarkiiyo lulka, dumar badan waxaad guursatay aad xidhiid la daashoto, war awlaad waxaad daadisay aad abbe ugu deeqdo, maqrib dabadii duhur baa naftana mawdku soo degiye, amalkaagii oo duuban baa lagu dareensiina, digtoonow islaana waduun waa dirdhaalanteed. Halkaa waxaan kaga baxayaa tixdii waa duni. Iminkana waxaan gelayaa tixdii aakhiro. Waxa weeyaan in marna xagga adduunyada iyo xagga aakhirada iyo xagga arrimaha kale marba dhan la isxasuusiyo way fiican tahay. Iminkana tixdii aakhiro. Aakhiro waa lama huraan, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan idhi: mada gabaygan anigoo yar baan maahir ku ahaye, afartii samayn baan dhigoon kala macnayaaye, balaan mariyo mantoo kalaan midho ka dadsha. Macna male adduunyadu ninkii manka dayayowe, war waa ubax magolo berri buu dhinacu musmaye, makaankeennu waa akhireyan lama hogaan. Markuu malaguuse dege mangada afaysto, dad wixii macaygii haddii layga wada mago, maryahaygan layga dhige maracad laygoyo, magacayga layga bedele maydka lagu yeedho, ee ilka la imaamiyo ee midigta layseexsho, malaa'igta ilkuna marka ay soo markici doonto ee ay su'aalaha muroon madaxay saarto, mustaqiimka eebow ku beeg maalik bataha. Markuu muran ku dheeraado hay maalintuu ahaato, malageenna suurka wamran imanka kaga dadsho, adduunyadan wixii marayuun manti ka hagugto, makhluuqaagan eebow markaad meel isugu keento, malaa'igtu ay kala dirto ee laba midh loo qibsho, munaafiqayo gaalada haddii naarta lagu moso, makaankii jannada un kuwii meelsan laga seexsho, Umad Maxamed meel wacana maari malik bata. Ilaahu rabbigayo ummatul Maxamed waxa uu Ilaahu soo hadeeyo jannada Nabadage. Intaas ayaan saakan idinkaga tegay, asxaabta qaaliga. Waa gacantii iyo kaamaradii saaxiibkay Yuusuf Cabdiraxmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.